Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu barto cibaadadiisu waxay ku ansaxayso, mucaamalaadkiisa iyo wax allealiyo wax kastuu qabanayo inuu aqoon u yeesho oo Ilaahay uu ku caabudo aqoon si ay cibaadadiisu u ansaxdo. In waxaa bini aadmiga dhex maraya, maadaama uu yahay qof muslima, iyo wixii uu ku dhaqmayo oo dhammi inay ku dhisnaadaan aqoon iyo cilmi, waa arrin laga maarmaana. Marka waxaa waajib ku ah qofka muslimkaa oo weliba fardulcayn ku ah marka koowaad inuu barto waxa ay caqiidadiisu ku ansaxayso iyo rumaynta Ilaahay iyo iimaanka waxyaalaha looga baahan yahay inuu bartaa waajib bay ku tahay oo waa fardulcayn. Wayo caqiidadu iyo iimaanku waa aasaaskii ay acmaashiisa oo dhammi ay ku dhismaysay. Marka qodobka koowaad inuu taa iska hagaajiyo oo uu aqoon u yeesho oo uu aasaas markaa fiican uu xaggaa ka yeesho waa arrin laga maarmaana. Taa marka laga yimaado, waxaa qofka ku waajibaya muslimka ah, ama ha ahaado qof laba oo nina ama qof dhadigoo haweenaya ha ahaadee, waxaa waajib ku noqonaya inuu barto waxa lagama maarmaanka u ah oogitaanka diintiisa, si uu diintiisa markaas u ogi lahaa, si uu diintiisa ugu dhaqmi lahaa, si cibaadadiisa wuxuu qabanaya ay u noqon lahaayeen kuwa saxiixa. Inuu ayadana wixii laga maarmaanka u ahaa inuu barto ayaa lagama maarmaana. Waxaa kaloo ayana laga maarmaana inuu ayadana barto wixii uu kula dhaqmayey addoommadiisa iyo dadka markaa wuxuu kula dhaqmayay ayadana inuu bartaa waa arrin laga maarmaana. Taasi waxa weeye waxa uu diintiisa ku ogaya waa waxay ku ansaxaysay cibaadooyinku, iyo waxa uu dadka kula dhaqmayana waa waxay ku ansaxaysay mucaamalaadka iyo xidhiidhka iyo wixii dadka dhex marayay. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inuu barto weysadii, waxaa laga rabaa inuu barto maydhashadii, waxaa laga rabaa inuu barto salaadii, waxaa laga rabaa inuu barto soomkii, waxaa laga rabaa inuu sakadii barto hadduu xoolo leeyahay, waxaa laga rabaa xajkii inuu barto ciddii uu ku waajibay ee hanti uu ku xajiye lahayd. Waa inuu aqoon u leeyahay oo aanu markaana odhaninun waan iska jeesanaya ama waan iska bowsanayaa uun ama waxay dadku sameeyaan un baan samaynaya, waa inaanay ka noqonine, waa inuu aqoon waa inuu leeyahay. Waxaa kaloo waajib ku ah saasi leeg xagga inuu barto haddii uu qofkani qof ganacsadaa yahay waxyaalihii axkaamtee looga baahnaa markaa iibku waxyaaluhu ku ansaxayey, waxyaalihii aanu ku ansaxaynin, iibabkii markaa la diiday, waa inuu aqoon u yeesho oo barto hadduu qof ganacsadaa yahay, si uu markaa waxyaalihii shubahaadka ahaa iyo waxyaalihii xaaraanta ahaa iyo waxyaalihii aan wanaagsanayn uu markaa uga dhowrsoonaado, uga fogaado. Taasina waxa weeye waa xagga markaa mucaamalada iyo dadka markaa la dhaqankoodii. Kadalik markaa haddii uu qofku markaa xirfo iyo sanco uu ku jiro, iyada lafdeeda inuu aqoon u yeeshaa waa arrin laga maarmaana. Inuu markaa hadduu qofkii doonayo inuu guursado, inuu markaa ayana axkaamtii guurka looga baahnaa iyo wixii uu ku ansaxayey iyo sidii markaa labada qoys ay labada qof u wada dhaqmayeen iyo sidii qoyska loo dhisayey inuu qofku bartaa arrin laga maarmaana weeye. Waxaana duuduub ahaan la odhanayaa qof kasta oo shay markaa isku shuqlinaya ama qabanaya waxa waajib ku ah cilmigii uu shaygaasi lahaa iyo aqoontiisii iyo axkaamtiisii inuu barto ayaa laga maarmaana. Waxan markaa muxuu yahay, muxuu ku ansaxayaa, maxaa shuruudu ah, maxaa arkaanu ah, maxaa ka burinaya, maxaa ka yacni xumaynaya, inuu aqoon u yeesho oo barta arrin laga maarmaana weeye, oo Ilaahay aanu ku caabudin calaa jahlin, aqoon darre aanu ku caabudin. Mucaamalaadkiisu markaa isagoo muslima aanay noqonin mucaamalaad markaa ka horjeeda islaamka iyo sidii uu mucaamalaadka iyo dhaqanka dadka siduu u dhigay mid ka horjeeda waa inaanay noqonin, waa inay noqoto Yacni islaamnimadiisa iyo iimaanka iyo waxa uu sheeganayo mid ka turjumaysa oo aqoon ku dhisan waa inay noqoto qofka muslimka wuxuu qabanayo. Inta markaa fardulcaynka ah ee qofka laga rabaa waa inta aqoonta, intaa wixii kasii dheeraadihi ayada markaa fardulkifaaye iyo ayay markaa iska noqonayaan iyo sunno iyobay markaa sii noqonayaan. Laakiin inta markaa qofka laga maarmaankaa waxa uu qabanayo ee uu la imanayo, hadday tahay cibaado iyo hadday tahay mucaamalaad iyo dadka dhaqankoodiiba, inta lagama maarmaanka ah ee shaygaasi uun ku ansaxayo ee uu markaa kaga ogaanayo wixii markaa ka xumaynayay, fardulcayn ayaa lagu tilmaamaa. Culimmada qaarkoodna cilmulxaal ayay yidhaahdaan, xaaladdaa qofku uu ku sugan yahay markaa cilmigeedii iyo aqoonteedii weeye. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, cilmiga doonitaankiisu inuu faral ku yahay qof kasta oo muslima, ama ha labaade ama ha dhadigaade, cilmiga doonitaankiisu faral buu ku yahay. Cilmiga haddaba doonitaankiisu faralka ku yahayna waa kaa aynu sheegnay ee cilmulxaalka la yidhaahdo, ama waa kaa markaa qofku uu u baahan yahay ee xaaladda uu ku guda jiro ama shaygaa uu doonayo inuu qabto cilmiga markaa khuseeya ee la xidhiidha intii laga maarmaanka ahayd weeye, faralkaas ayuu noqonayaa. Cibaadaduna guud ahaan, sida markaa aynu wada ogsoonnahay, cibaado kasta waxay leedahay, innagoo markaa cibaadada gaar ahaan markaa horraysiinayno ugu soo daadegaynaa, arkaan iyo tiirar bay leedahay. Cibaadada arkaanteeda ama tiirarkeeda lagama maarmaanka ah ee haddii la waayo markaas aanay jiraynin, sida guriga aynu ku dhex jirnaaba haddii tiirarkiisa iyo gidaaradiisa la waayo u dumayaan u jiraynin, aanay cibaado u jiraynay markaa u dumayso, waxaa lagu tilmaamaa laba rugni ayaa lagu tilmaamaa ama laba tiir inay cibaadadu leedahay. Waa ka koobaade waa alikhlaas, waa inuu qofkani camalkan iyo cibaadadan waa inuu Ilaahay dartii ula jeedo, waa inuu addoonkani cibaadadan Ilaahay wejigiisa ula jeedo, Ilaahay raalli ahaanshihiisa waa inuu ula jeedo, Ilaahay ajri inuu kaga helo iyo daarta aakhire markaas inuu ku badbaado, Ilaahay agtiisa ay markaas wax uga goyso oo jannada ku naarna uu kaga badbaado inuu markaas ula jeedo ayaa laga maarmaana. Waa inaanay istusnimo iyo ismaqashiis waa inaanay meelnaba ka soo gelin, cid kale inuu rajaynaya ama wax kaga doonaya waa inaanay jirin, Ilaahay dartii iyo qaadashada amarkiisa inuu markaa u samaynayo cibaadadaasi waa qodobka koowaad. Ilahay baa yihi wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin dadka wax kale inay alla caabudaan mooyaane, ayagoo u khaalis yeelaya diinta iyo cibaadada mooyaane. Waxaa kaloo nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayey xilligii isaga iyo saxaabadiisu ay qaxayeen ee ay diinta Ilaahay la cararayeen, ee markii ay Maka ay diintoodii ugu suurtogeli weyday, ee markaa la faray inay ka hijroodaan oo ay ka qaxaan oo ay markaa Madiina ay tagaan. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan waxa weeye niyooyin iyo qofku markaas wixii ula niyeeyo. Yacni suuradan acmaashu waxaa laga yaabaa inay iskaga mid noqdaan oo isaga ekaadaan, laakiin waxa kala saaraya waxa weeye waa niyada. Markaa qofku inuu niyadiisa wanaajiyo ayaa wanaagsan. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastabana waxa u sugnaaday wixii uu niyeeyey. Markaa cibaadada markaad niyeynayso, marka ugu horeysana waxa weeye rugniga ugu horeeya ee qofku markaa xagga cibaadada waa niyada. Niyadaadaasi markaa niya khaalisa lilaahi waa inay noqoto, markaasaad markaa dee ay cibaado kuu noqonaysa, ilahay agtiisa wax kaga helaysaa. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyey. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qofka hijradiisu iyo tegidiisa iyo qaxidiisaasi ay u ahaatay Ilaahay iyo rasuulkiisa, hijradiisa Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay u ahaanaysaa, mid Ilaahay xaggooda markaas u dhacda ayay noqonaysaa, miduu abaalmarin Ilaahay kaga helo ayay noqonaysaa. Qofkii markaa hijradiisaasi iyo qaxiisaasi uu yahayna adduunye aad markaa soo heshid iyo ganacsiyo bal halkaa aad wax ka soo samaysid, ama ruux dumar ah oo uu doonayo inuu guursado markaa daba socdaa, waxa weeye kaasina waxaa u hijrooday ee aan qiimaa lahayn ee aan macnaha lahayn ayuu markaa noqonaya. Haddii aad niyadaada markaa Ilaahay aad markaa ku toosiso, haddii aad markaa maqsad wanaagsan aad yeelato, waxyaalahan yaryar ee hoose ee adduunye iyo guurka waxyaalahaasna Ilaahay ayaa kuu xasilinaya. Haddii kale markaa aad kaasu niyooto, waxaasubaad helaysaa, Ilaahay agtiisa waxba kaga heli maysid.
Waxaa kaloo xadiidka qudsiga ah ee Imaam Muslim uu warinayo nabigeenu sala Allahu alay slam tilmaamay inuu Ilaahay yidhi: "Ana aqna shurakaa'i can shirki, man camila camalan ashraka maciya fiihi gayrii taraktuhu wa shirka." Waxaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi xadiidka loo yaqaano xadiidulqudsi: "Anigu waxaan ahay ka ugu deeqtoon shurakada iyo dadka markaa wax la wadaajiyey shirki, ka uga deeqtoon iyo wax cid kale laga wadaajiyey ee aan u baahnayn ayaan ahay. Qofka sameeya camal oo aniga markaa ila wadaajiyey cid kale, oo cid kale uu isku tusayo, oo cid kale wax kaga doonayo, oo cid kale uu isku maqashiinayo, waan uga tegayaa isaga iyo shirkigiisa iyo waxa uu markaas doonayaba waan uga tegayaayo, ciddaa ayaad ula jeedee wax kaga hel ayaa la odhanayaa. Waxaa kale oo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay, isagoo ka hadlaya xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay iyo xaqa ay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin, saxaabigii weynaaye Mucaad ibnu Jabal oo markaa dameer la saarnaa ayaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Yaa Mucaad, atadri maa xaqu Llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah?" Mucaadow, ma garanaysaa waxa uu yahay xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa iyo xaqa ay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin? Ma la socotaayoo ma garanaysaa? Waxau hi: "Allah warasuulu aclam." Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og, buu yidhi. Waxaa dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a." Waa inay Ilaahay caabudaan, keligii ay caabudaan, cibaadada markaa cid kale aanay ku lamaanaynin oo cid kale markaa aanay waxba kaga doonin, ee Ilaahay markaas ay u khaalis yeelaan. Wa xaqu lcibaadi cala Allah, xaqa ay addoommadu ku leeyihiin Ilaahayna, an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a. Ilaahay qofka cibaadadiisa ka soo baxa, xaqiisaa u khaalis yeela, aan u shariig yeelin, cid aan ku lamaanaynin, isaguna waa inaanu cadaabin. Mar hadday ayagu ka soo baxaan ballankoodii oo Ilaahay keligii ay caabudaan oo cid aanay ku lamaanaynin oo cibaada khaalisa markaa ay la yimaadaan, Ilaahay ayaa isaguna wuxuu isu saaray tafadulan, waxaa Ilaahay isu saaray inaanu isaguna ciddaan u shariig yeelaynin Ilaahay inaanu cadaabaynin. Kaasi waxa weeye waa shardiga koobaad ama rugniga koobaad ee cibaadadu ay leedahay. Waa in cibaadada qofku wuxuu qabanaya ikhlaas iyo Ilaahay dartii waa inay tahay. Rugniga labaad ama tiirka labaad ee cibaadadu ay leedahay waxa weeye an yakuuna sawaaban ama an yakuuna muwaafiqan lisunnati rasuuli sala Allahu caleyh wasalam. Waa inay cibaadadaasi noqotaa mid sawaaba, macnaha waa inay noqotaa mid sunnihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waafaqsan, ama waa in Ilaahay aad ku caabudaa wuxuu ku faray, waa inaad Ilaahay ku caabudaa. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed wuxuu inoogu soo diray sala Allahu calayhi wasalam inuu cibaadada Ilaahay ina faray uu inoo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, jin iyo insi umaan abuurin inay caabudaan mooyaane. Cibaadadaasi waxay noqonayso iyo qaabka markaas Ilaahay loo caabudayo inuu inoo caddeeyo oo isaga wax walba aynu kaga dayanno. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yacnii shay kasta isagu inoo caddaynayo lagaga dayanayay. Weysada ayuu Nebigu sala Allahu calay wasalam inoo caddaynayey, markaasaa qaabkuu weysaysanayey iyo halkuu ka bilaabayey iyo halkuu ku dhammaynayey ayay saxaabadu rasuulku ridwaanullaahi calayhim ay inoo soo gudbinayeen oy leeyihiin intay weysaystaan, kaasi weysadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weeye. Maydhashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa laynoo soo guriyo, laynooga warramay. Isjadiisi iyo siduu markaa biyaha u qaadanayey ayaa laynooga soo warramay. Taasoo dhammina waxa weeye waa cibaadada wixii laga maarmaanka ahaa inaynu nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaynu kaga dayanno. Sidaas si leeg ba iyadana salaada yacni uu qowlan wa ficlan nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku barayayoo ninkii saxaabiga ahaa ee loo yaqaanay musiyu salaata, ninkii salaadiisa xumaynayey, markuu nebiga sala Allah alay agtiisa ku tukaday ee uu dabeetana salaamay, nebigu sala Allahu calay wasalam salaamta waa kii ka celiyey, waana kii yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Orodoo niyo how noqo oo soo tuka, waxba maa tukanin. Saddex jeer marka uu sidaa ku yidhi Ayuu markii dambe kuhi, yaa rasuululahi, anigu intaa ka wanaajin maayee ibar buu yidhi. Markaasaa nebigu sala allahu calay wasalam u tilmaamay salaadii oo markaa inuu qiblada qaabilo, inuu markaa xidho, inuu markaa faatixada iyo qur-aanka wuxuu fududaada akhriyo, inuu rukuuco, rukuucda ku xasilo, inuu ka soo tooso, kasoo toosida ku xasilo, inuu sujuudo, sujuudda ku xasilo, ka soo tooso, haddana uu markaa fadhigaa ku xasilo, haddana sujuuda ku xasilo. Sidaasaa nebigu sala allahu caleyh wasalam ugu caddeeyey. Weliba ninkaasi waxaa nebigu sala allahu calay wasalam uu ka gaarsiiyey uhi, fa innaka lam tusalli, maa tukanin buu nebigu yidhi. Waxaana la tilmaamaa inay waxoogay arkaanta ka yar qaldanaayeen ama dumaaninada iyo xasiloonidu inay ka qaldanayd. Iyadoo sidaasabaa nebigu sala allahu alay slam haddana wuxuu yidhi, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orodoo tuko, waxba maa tukanin. Qofku hadduu markaa salaadiisa xumeeyo, haddii uu arkaanteeda wax ka mida xumeeyo, macnaha waxa weeye salaadiisaasi waxay noqonaysaa salaad aan jirin oo kale ayay noqonaysaa. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu sidaa u baray, intuu mimbarka u fuulo oo uu markaa halkaa ku xidho oo uu ku rukuuco, ayuu marka dambena intuu dhulka u soo dego ayuu halkaa ku sujuudayay. Markaasaa wuxuu lahaa, waxaan saa u yeelay lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii, inaa markaa igu dayataan iyo salaadayda inaa barataan daraaddeed ayaan sidaa u sameeyey, ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Intaa kadibna wuxuu yidhi, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, u tukada saa ay aragteen anigoo u tukanaya. Yacnii intii aragtay nebigu sala allahu calay wasalam siduu u tukanayey, siduu u xidhanayey, gacmaha halkuu dhigayey, siduu u rukuucayey, siduu u sujuudayey, mid walba ayaa inoo soo guuriyeyoo inoo soo rarayoo inooga warramayoo maanta iyadoo ina wada hor taalla ayaynu haysanaa. Qofka waxaa laga rabaa uun inuu markaa barto, inuu markaa culimmada weydiiyo, oo haddii aanu markaas aqoon kale aanu lahaynna inuu weydiiyo ayaa laga rabaayo uu si fiican yacni wuxuu weydiiyo. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam ayadana uu lahaa xajka oo kale, nebigu sala allahu calayhi wasalam inta uu u fuulay dame, intuu awr u fuulay, ayaa wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa, khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum, waxaa iga qaadataan manaasigtiinna iyo acmaashiinna iga qaata baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa. Marka waxaa la rabaa inuu qofku aqoon buuxda inuu u yeesho cibaadadiisa ayaa la rabaa. Haddii kale oo cibaadadu markaas ay bilaa aqoon noqoto, waxa weeye waxay noqonaysaa mid adiga lagugu celiyo oo aan kaa ansixin ayay noqonaysaa. Sidaa nebiguba sala allahu calayhi wasalam ninkaa saxaabiga ah ee markaa salaada arkaanteedii wax ka mida xumaynayey uu nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, niyahow noqo oo tuko, adigu waxba maa tukanine. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi isagoo markaa arrintaa ka hadlaya, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, qofka diintayada ku soo darisiiye ku soo dara waxaan ka mid ahayn, waxa weeye mid lagu celinayo ayuu nebigu sala allahu calay wasalam ku tilmaamay. Ama wuxuu uhi, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, qofka sameeya camal aan markaa diintayadii amarkeegu aanay ku sugnayn, waxa weeye mid radiya oo marduud ahoo lagu celinayo ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed qofku cibaadadiisa iyo acmaashiisa oo dhan inuu aqoon u yeesho ayaa lagama maarmaana. Siiba cibaadada markaa inuu aqoon u yeesho ayaa markaas lagama maarmaanahoo cibaadadiisu ay noqoto cibaado markaa ku dhisan aqoon, oo weliba wixii lagama maarmaan ah inuu markaa si fiican u barto ayaa laga maarmaana. Waxay ka bilaabmaysaa markaa tahaarada. Tahaarada markaa inuu si fiican u yaqaano ayaa lagama maarmaan ah. Dahaarada marka uu ka soo waa inuu weysadii qaabka loo weysaysto, maxay weysadu markaa laga maarmaan u ah, maxaa sunnayaal u ah, maxaa weysada kaa jebinaya, maxaa makruuhae markaa kaa nuqsaaminaya, inuu aqoon u yeesha waa laga maarmaan. Kadalik yacni maydhashada qaabkuu maydhanayay ayadana inuu aqoon fiican u yeesho waa laga maarmaan. Waxaa laga yaabaa yani inaanay weligaaba jinaabadu kaa bixin haddii aanad aqoonin Qaabka markaa jinaabada la isaga maydho haddaanad aqoonin, haddaanad markaa niyadii ula iman, haddaanad jidhkaaga markaa biyihii wada gaadhsiinin, waxaa la arkaa inaanay jinaabadii kaaba bixinoo hadday kaa bixi weydana inay markaa dee markaa cibaadaadkaagii oo dhammi ay halkaa ku wada buraan ayaa dhici karta. Markaa waa inaad aqoon u yeelataa. Haddiiba ay kugu timaado inaad macduur noqoto oo amaba aad biyo weydo amaba aabad markaa dee aanad biyihii aanad isticmaali karaynin, qaabkii iyadana aad u gebagabaysanaysay inaad markaa aqoon u leedahay waa lagama maarmaan, oo aad gebagabaysigii aad taqaano qaabka loo gebagabaysanayo, waxa lagu gebagabaysanayo, maxaa arkaan iyo tiiraro ah, maxaa shuruudo ah, maxaa gebagabaysiga kaa xumaynaya, inaad aqoon u yeelataa iyaduna arrin lagama maarmaana weeye. Kadaalik markaa intaa marka laga gudbo, salaadii ayaa markaas loo gelaya. Salaadii markaas waa inaad taqaanaa maxay shuruud leedahay. Shuruuddii markaa waxay u qaybsamaysaa shuruudiyay ku waajibaysaa. Taa marka laga soo gudbo, shuruudda sixaa imanaysaa, ciddii ay ka ansaxaysay shuruuddii loo shardinayay. Waxaa imanaysa intaa marka laga gudbo sifadii salaada iyo qaabkeedii iyo arkaanteedii ayaa imanaysaa, iyadana inaad aqoon u yeelato ayaa lagama maarmaana. Waxa kaloo ayana laga maarmaana maxaa makruuha, maxaa sunnayaalahee yacni salaada markaa yani kuusii markaa hagaajinaya, kuusii kordhinaya, maxaa makruuhaadahee salaaddii markaa ajirkeedii kaa nuqsaaminaya, maxaa kaa burinaya ee salaadii ay noqonaysaa midaan jirin amaba burta, maxay ku noqonaysaa? Maanaa sujuudu sahwigii haddii qofka sahwiya ilow ku yimaado, qaabkii markaasuu u daweynayey, arrin markaa lagama maarmaana weeye. Markaa wax sahlan cibaadadu ma aha, inuu qofku markaa aqoon fiican inuu u yeesho ayaa lagama maarmaana, oo aanu noqoninuun mid iska jeeda. Oo waxay tidhaha Soomaalidu, islaan ayaa waxay tidhi: "Ilaahay ridaydaa madow caanaheeda caddeeyeyow." Dabeetana halkaasunbay u jeesatayoo sidaas ayay janno ku gashay. Taasi waxa weeye wax jira maaha, jannana lagu geli maayo, cibaadadana ku ansixi mayso. Ee waxa laga maarmaana cibaadada in aqoon fiican loo yeesho ayaa laga maarmaana, oo arrimaha aynu sheegnay oo dhan aqoonteeda la yeesho ayaa laga maarmaana. Markaasay noqonaysaa cibaadadaasi cibaado ansaxday oo Ilaahay agtiisa markaa maqbuulo ka ah, oo markaa tii lagaa doonayay ayay noqonaysaa. Insha Allahu tacaalana waa waxaan jecel lahay inaan markaa barnaamijyadeennan barashada axkaamta diinta inaynu kaga hadallo, innagoo insha Allahu tacaala ugu horaysiinayna siday u kala horeeyaan ee fuqahadeenna iyo culimadeennu ay uga hadlaan, innagoo insha Allahu tacaala u kala horaysiinayna oo uga hadlayna ayaynu insha Allahu tacaala ugu horaysiinaynaa. Waayo dee shardiga ugu horeeya ee laga rabaa waxa weye waa tahaaradii. Waxaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa tahaaradaynu ka hadli doonaa, tahaara waxay tahay baynu ka hadli doonaa, wixii markaas lagu dahaaro qaadanayay baynu ka hadli doonaa. Sidaasaynu markaa dahaarada qeybaheeda kala gedisan ayaynu u wadi doonaa. Waxaynu markaa salaadaynu u geli doonaayo ayana qeybaheeda kala dugan iyo wixii markaa loo baahan yahay o dhan baynu ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Waxaynu ka hadli doonaa zakada, waxaynu ka hadli doonaa soomka, waxaynu ka hadli doonaa xajka, waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala intii wakhtigu inagu simo ee Ilaahay caafimaad iyo wakhti ina siiyo inaynu markaa iibka iyo waxyaalaha la xidhiidha inaynu u gallo, inaynu dhaxalka ka hadallo, inaynu ka hadallo guurka iyo wixii la xidhiidhayey, inaynu markaa jinaayaadka iyo waxyeelooyinka inaynu ka hadallo, axkaamta markaa Islaamku uu leeyahay hadba inaynu markaa inagoo saa u kala tartiibinayna inaynu ka hadallo oo aynu soo qaadana insha Allahu tacaala kolba qeyb inaynu ka hadallo inagoo saana u tartiibinayna ayaynu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa. Waxaanan markaa ummadda u soo jeedinaynaa waxa weeye inay markaa barnaamijyada kan iyo wixii la mida ay markaa ka faa'iidaystaan. Ummaddana runtii maanta waxa weeye haddii baryihii hore dee in wadaad meel loo tago wax lagu weydiiyo mooyaane aan si kale wax lagu baranaynin, maanta dee waa suurtagaloo mooblada aynu gacanta ku wada haysanaa markaa duruusi ay ku wada jiraan oo maqal iyo muuqaalba ay ka baxayaan. Marka qofkii maanta isagu aqoon la-aan isdhiga dee jahliga loogu cudur daari maayo. Qofka jaahilkaana culimmadu labay u qaybiyaanoo jaahil macduur iyo jaahil khayru macduura bay yidhaahdaan. Qofku hadduu hadda soo islaamay oo wakhtiga islaamnimada uu ku jirayba ay dhowdahay, ama haddii uu meel baadiye ahoo fog oo aan culimo iyo wadaadba joogin uu ku barbaaro, wixii jahli kaga dhaco Waa loogu cudurduraa, jaahil macduura baa la yidhaahdaa. Laakiin qofka weligiiba culimmada dhex joogay, weligiiba islaamka intuu noolaa culimmada dhex joogay, iyagoo wax akhriyaya mar walba arkayey, laakiin iska gees marayey, wixii jahli iyo aqoon dara ay uga dhacdo, waxa weeye loogu cudurdaari maayo. Marka cibaadadiisina saas ayay ku buraysaa. Marka waxaan xoojinayaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku celinayaa waxa weeye inaynu aqoon fiican aynu u yeelanno cibaadada iyo wax kastoo aynu qabanayno mucaamalaadka. Waana ta barnaamijyadeena insha Allahu tacaala aynu kaga hadli doonno. Marka dariskeennu halkaa inoogu joogo.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.